Diyaaradahan marka miiga ah ayaa waxaa lagaga difaacayaa, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed ciidankeedii yaa Baydhabo lagaga difaacayaa. Waa taariikh qormaysa wey oo aynu yani maxaan ku idhahdaa goobjoog u nahay maanta in markii ugu horreysay yani maamul magaca dowladda Soomaaliya wata in uu isla maamul kale oo magaca dowladda Soomaaliya wata uu miiga ku weeraray. Laascaanood baa timid, Dhuusamareeb baa timid, Jawhar baa timid, yani maxaan ku idhahdaa ya Mungaab baa joog, ninka ugu libaxsan inta meesha joogta, ninka ugu
Doctor baa horta Doctor Xasan baa la soo qorayay.
Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Generaal.
PhD ma isagu?
Generaal laa yaktub walaa yaqra.
Ma isagu?
Ha.
Maxaa marka doctorka
Meelahaas ka yimid? Ha, Suudaan buu tegey. Doctor reer doctor, anigu soo doctor may hadda. Doctor iyo generaal iyo philosopher intaba waanahay. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya sharciga ah.
Kuma?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan.
Ha, wax muddo ana kama dhamaan, kamana dhamaan doonaan.
Miyuu kula soo hadlay?
Ha, maya, lama soo hadlina, saasaan u garanay maanta. Maxaa dhibay? Soomaaliya garan.
Axmed iyo waxaa ka maqan Siciid, maxaa ka maqlaysay iyaga? Meesha waa isu tegay.
De meesha hogaamiyaal baa isugu tegey, kuwaas ma aha hogaamiyayaal.
Maxay yihiin?
Madaxweyneyaal weeye.
Dee Qorqor waa weliba madaxweyne.
Maya, Qorqor Qorqor waa isdhiibay, dhan buu u batay, hadda waxba ma hayo.
Kastoo weli sawirkiisa aan arkayn.
Iska xarawanaya, iska dhex socdaa mooyaane. Hadda waxba ma hayo. Kii kalena soo lama socdo, ninkii maamulka dhistay.
Kee?
Liban Shuluq, maamulkan Koonfur Galbeed yaa dhisay. Firdhiye awal hore wuxuu ahaa, isagu isma aqoonin, annaguna ma naqaana hadda.
Oo waayo?
Bal isaga weydiiyo, maxaa tahay dheh.
Firdhiye madaxweyne Waqooyi Bari weye.
Dee haya, saasaan ku ogeyn, isagu waxuu raba u sheegtaa, waxba yani baa waa waxbaa si ka ah, I don't know waxaas waxay yihiin.
Maxaa si ka ah?
Waxbaa kasi aniyo waxaa isaga la weydiiyo ku fiican, laakiin way muuqataa inay wax si ka yihiin.
Marka minuu kasoo qayb galay xafladan?
Maya, isba waxbaa kasi ah Firdhiye. Hogaamiye waagii hore hogaamiyu ahaa, soo maahay?
Markii hore hogaamiye ku meel gaar
Ha. Waagii dhaweyd markii dambena madaxweyne noqday. Wax marka hogaamiyaha iyo madaxweynaha dhexdooda ah inuu yahay baan u maleeyey anigu.
Oo muxuu noqon karaa waxaas marka?
Dee maxaan ku idhaha, aragtidii madaxweynena male, tii hogaamiyenimana uu kasoo tegey.
Kan shalay ciidanka watay
Dee hamaya, ciidanka in la wato, fiiri, marka xaafadiina dhex joogto, xoogaa magacana aada wadato, ciidanka waa iska wadanaysaa.
Madiina Bag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hoteel loo wada ruclaynayo waa Madiina Bag. Madiina Bag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Bag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 6da bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu ku eegi doonaa Baydhabo waxaa ka socotaa xafladda caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Halkaasi madax kala duwan ayaa isugu tagtay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka mid ah. Bal waan eegi doonaa xafladan iyo waxay ka dhigan tahay. Sidoo kale Baydhabo duleedkeeda duqeymo ayaa ka dhacay. Haddaba maxay yihiin duqeymahani? Saaxiibka Jaamaca dhinacayga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal. Marka Jaamacan kusoo dhaweynaya, bal Baydhabo aan tagno. Waxaa la caleemasaarayaa Aadan Madoobe. Soo dhow, maxaad uga qayb geli weydaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Walaal, ciido igama yeedhan, yaa wacday, miyaan noqdaa? Iska aadi lahaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta maamulka kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ee hadda yabiibaadiisu ay socoto ama maxaan ku idhahdaa isku hagaajintiisa hadda laga shaqeynayo, yani waxaa ka jirta saxmad aada u weyn. Laba howlood oo iska soo horjeeda yaa ka socda. Waxaan filayaa markii koobaad oo duqeyn diyaaradaha MiG miyaa la maxaa F-16 miyaa la Soomaalida MiG maan anagu u naqaanaa wixii cararabe kuwan dheereeya, annaga MiG laan u naqaanaa, magacay rabaan ba ha yeeshaan adiga diyaaradahaas oo annagana miiga aan u naqaano, laakiin magac kale leh, 16 wax noocaasa la yidhahdaa.
F-16.
F-16 ayaa markii ugu horreysay taariikhda saan filayo, markii ugu horreysay ayaa dowlad Soomaaliyeed waxay u adeegsatay maamul Soomaaliyeed qayb ka mid ah ama bulsho Soomaaliyeed.
Maxaad ula jeedaa?
Yani waa waxa hadda ka socda Baydhaba oo maxaan ku idhahdaa aynu arkayno. Yani waa taariikho. Haddii awal hore aynu maqli jirnay Hargeysa diyaaraddii ka kacday baa duqeysay, maantana mid Xamar ka soo duushay oo weliba shisheeye leeyahay, laakiin qorshe dowladda Soomaaliya ay wadato ku socota ayaa waxay duqeynaysaa qayb ka mida bulshada Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa to waa F-16, ma garanaysa gantaalada ula heli geeda hoostoo dad ku jira oo maxaan ku idhahdaa iyagii geedihii baa la kala garanayay. Halkaasi waxaasaa ka dhacay mashaqadaas. Dhinaca kale dharaabuq iyo alalaaska iyo maxaan ku idhahdaa dhaylaas baa ka socda, rag baa lagu fadhiyaa oo ninkii haa ragdii Baydhabaa lagu fadhiyaa dee.
Raqda aan u tagnay hadda dowladdu cidda ay duqeynayso yaa waay diyaaradaha duqeynaya?
Wax la Duqeynayo waa la wadoogi, waa ciidankii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen. Yani meesha hadda laba maamul baa ka shaqeeya. Maamul midna waa hogaamiyay leedahay, midna madaxweyney leedahay. Marka gudihiiyo banaanka ka kala shaqeeya. Soo gar qolada hadda gudaha ka shaqeynaysa, xaafadaha ka shaqeeya, waxaa la yidhahdaa hogaamiye, waa ninka hadda la caleema saarayo, Aadan Maxamed Nuur Midoobe, Aadan Midoobe yaa maxaan ku idhahdaa hogaamiye, maamulkaas waa hogaamiye. Kii kale madaxweynaha ahaana banaanku joogaa oo isaguna dee wakaasaa. Marka abaabul ciidan bay sameeyeen, dhaqdhaqaaq bay sameeyeen, inay ka qasaan bay rabeen hawsha. Cudud ciidan oo dhinaca lugta oho lagu hor istaagaahina hadda ma jirto oo way wiiqantay cududii oo meesha maxaan ku idhaha ciidankii uu Xasan Sheekh geeyey iyagii baa maxaan ku idhahdaa bilaabay inay xoogaa dib u gurasho ay sameeyaan oo aeroboortka keliyaba isugu tageen baa lagu leeyahay hadda oo halkaasi difaac kaga jiraan.
Haddii kolley qoladan hadda timaaday baa dartood baa loo duqeeyey.
Waxa Ahaanba aduu aeroboortka isugu tageen.
Xasan iyo way laaban doonaane.
Dee haahe.
Ma diyaaradahan baa ag joogi doona oo difaaci doona Aadan Madoobe?
Diyaaradahan marka miiga ah ayaa waxaa lagaga difaacayaa maxaan ku idhahdaa Koonfur Galbeed ciidankeedii yaa Baydhabo lagaga difaacayaa. Waa taariikh qormaysa wey oo aynu yani maxaan ku idhahdaa goobjoog u nahay maanta in markii ugu horreysay yani maamul magaca dowladda Soomaaliya wata inuu isla maamul kale oo magaca dowladda Soomaaliya wata uu miiga ku weerarayo. Kuwii hore yani haddii magacyo kale ay wateen oo magacyo kale loo sheegi jiray, kuwani waa maamulka dowladda Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Waxa duqeynayana waa magacii dowladda federaalka Soomaaliya yaa lagu duqeynayaa. Marka waa soo dhaweynaynaa inta isduqeynaysa iyo inta isdilaysa iyo inta isdooratay iyo inta isdooran doonta iyo maxaan ku inta kuwa iscaleema saaraya iyo kuwa isku caana shubaya intaba waa soo dhaweynaynaa, dhib ma jiro.
Waaya, caleemasaar baa socda, Aadan Madoobe baa la caleema saarayaa, waana la isugu yimid meesha. Bal soo dhawow, see xaalku yahay?
Meesha si fiican baa la isugu yimid. Laascaanood baa timid, Dhuusamareeb baa timid, Jawhar baa timid, yani maxaan ku idhahdaa Ya
Wardhiig. Muunki baa
Mungaab baa joog, ninka weliba Xasan inta meesha joogta ninka weliba
Doctor baa horta Doctor Xasan baa la soo qorayay.
Ah, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Generaal.
PhD ma isagu?
Generaal laa yaktub walaa yaqra.
Ma isagu?
Ha.
Maxaa marka doctorka-
Meelahaas ka yimid, ha, Suudaan buu tegey. Doctor reer doctor, anigu soo doctor may hadda doctor iyo generaal iyo philosopher intaba waanahay. Waxa waa la iska qaataa, dhib ma jiro. Markaas haddaad xoogaa yaroo lacag hesho, waxaa rabtaa noqonaysaa, sheeganaysaa. Haddii title yar aada hesho, waxaa rabtaa sheeganaysaa. Yaroo title haddaad hesho.
Cabdi baa doctor uu ku qalaa dhihi jirtay Doctor Cabdi Maxamed Cumar.
Doctor Cabdi Maxamed Cumar, ha, kama soo hadda Doctor Mustafa Maxamed Cumar ma Xasan Sheekh soo professor ma
Mustafa doctor lama dhaho. Muga.
Xasan Sheekh soo professor ma
Waa PhD.
PhD ah. Marka de maxaa adiga titleka inaad qaadato title yar in lagu magacaabaa ka horeysa. Marka aniga Mungaab isku mid baan nahay, laba waxaan nahay Ilaahay un xaalkooda ogyahay, laakiin xilalkanaga iyo mas-uuliyaddanada iyo taytaladanada waa xambaarsannahay, ciddiidii ka dhaahina ma jidho. Somaa garan?
Waaya.
Adu meesha waa la isugu tegey. Muhiimaddu marka waxaa waaye doodaha socdaa, khudbadaha socdaa, waa la khudbaynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka hadlayaa, maxaan ku idhahdaa to horumarka iyo dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda yani dalka Soomaaliya ka hana qaaday.
Waxay ka jirta
Adiga mucaaradnimada iska dhaaf, dalka Soomaaliya dowlad cadaaladaha ka jirta oo dimuqraadiyadda iyo maxaan ku idhahdaa to maamul wanaag yani waa soo koraya, waa soo kobcaya, dhib ma jiro. Soo gara waxa dhibanna waa la gaadhayaa, waa la barwaaqaysan yahay. Al-Shabaabna waa laga adkaan doonaa insha Allahu tacaala.
Xasan wuxuu ku faanayaa doorasho qof iyo coda ayaa ku tijaabinay Ha, oo hogaamiye lagu doortay.
Dowlad goboleedkii ugu horreeyey, ha. Lagu duray.
Saa gar.
Marka qof iyo codka, marka ma in qof la dhaho hebel baa meesha wax ka noqonaya, qof kale la tartamaynin miya?
Doorashada qof iyo codka ah inta laga gaadhaya mid hufan, midana inoo soconaysa hadda, dhib ma jiro. Guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda soo socda waa lasii ogyahay ee uu dooran doono, ee uu Madaxweyne Xasan dooran doono. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya sharciga ah.
Kuma?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan.
Ha, wax muddo ana kama dhamaan, kamana dhamaan doonaan.
Miyuu kula soo hadlay?
Ha, maya, lama soo hadlinaya, saasaan u garanay maanta. Maxaa dhibay? Soomaaliya garan.
Waa
Xasan Sheekh wuxuu ku tijaabiyey, yani markii ugu horreysay halkan soo maaha, dee wax waliba markay dhalanayaan yani waa lagu barbartaa oo way cusub yihiin oo la qabsigooda iyo fahamkooda iyo waxyaalo fara badan baa maarata markay cusub yihiin yaa kaa khaldamaya. Maadaama marka doorashadan qof iyo codka ay dowladda ku cusub tahay, Soomaaliyana maxaan ku idhahdaa qoladan koonfureedna ay ku cusub tahay, waxa weeye xoogaa xagaldaacyooyinka iyo galdaloolooyinka iyo waxyaalahaas kasoo muuqan kara, waxa weeyaan waa loo cudur daari karaa, dhib ma jiro oo yacni berri sida ay wax maanta yihiin ma ahaanayaan, saa dambena way kasii wanaagsanaan doontaa, saakuuna dee dimuqraadiyadda bayna biyo dhigi doontaa. Marka haddii aad aragtay madaxweyne lasii ogyahay ama maamul hogaamiyeliisa lasii ogyahay, guddoomiye degmo lasii ogyahay, taliyo ciidanoo lasii ogyahay, guddoomiye baarlamaanoo lasii ogyahay, maxaan ku idhahdaa madaxweyne lasii, waxaas dhan haddaa aragto, waxa weeyaan waa baaxadega howlaha iyo maxaan ku idhahdaa yani nooca barbarashanimada ah weeyaan, ma aha cadaalad darro iyo waxyaalo noocaasa ma aha.
Waayahay. Axmed iyo waxaa ka maqan Siciid, maxaa ka maqlaysay iyaga? Meesha waa isu tegay.
De meesha hogaamiyaal baa isugu tegey, kuwaas ma aha hogaamiyayaal, Madaxweyneyaal weeye.
Maxay yihiin? Dee Qorqor waa weliba madaxweyne.
Maya, Qorqor Qorqor waa isdhiibay, dhan buu u batay, hadda waxba ma hayo.
Kastoo weli sawirkiisa aan arkayn.
Iska xarowana, iska dhex socdaa mooyaane, hadda waxba ma hayo. Kii kalena soo lama socdo, ninkii maamulka dhistay.
Kee?
Liibaan Shuluq, maamulkan Koonfur Galbeed yaa dhisay, ninkii codadka tirinayay buu ahaa ee sanduuq walba kor taagnaa ee markuu Aadan Madoobe ku dhawaaqay iskaga soo tegay meesha, nafisay tiisii u gacan banaanaaday.
Oo deymaha xagga lagu siiyey malaha halkan ku galay.
Wallahi lacaga kolley wax badan baa kaga baxay, dabcan wax badan baa kaga baxay. Marka Liibaankaas isna waa joogaa madaxweynaha, yani madaxweynaha dooran iyo madaxweynaha tegahaya, ka baxaya iyo ka soo gelahaya, labadiiba Galmudug waa ka joogaan. Koonfur Galbeed isla midka hadda joogaa soo gelaya saan rajaynayno insha Allahu tacaala. Soo garan oo la yidhaha bahalkii
Kuma?
Dee Guudlaawe. Firdhiye awal hore wuxuu ahaa isagu isma aqoonin, annaguna ma naqaana hadda.
Oo waayo?
Bal isaga weydiiyo, maxaa tahay dheh.
Firdhiye madaxweynaha Waqooyi Bari weye.
Dee haya, saasaan ku ogeyn, isagu waxuu rabuu sheegtaa, waxba yani waa waxbaa si ka ah, I don't know waxaas waxay yihiin.
Maxaa si ka ah?
Waxbaa kasi aniyo waxaa isaga la weydiiyo ku fiican, laakiin way muuqataa inay wax si ka yihiin.
Marka minuu kasoo qayb galay xafladan?
Maya, isba waxbaa kasi ah Firdhiye.
Dee noosha wax si ka ah marka.
Waxaa si kaa dib baa laga ogaan doonaa insha Allahu tacaala, laakiin waxbaa kasi ma hogaamiya, waagii hore hogaamiyu ahaa soo maahay?
Markii hore hogaamiye ku meel gaar
Ha. Waagii dhaweyd markii dambena madaxweyne noqday. Wax marka hogaamiyaha iyo madaxweynaha dhexdooda ah inuu yahay baan u maleeyey anigu.
Oo muxuu noqon karaa waxaas marka?
Dee maxaan ku idhaha, aragtidii madaxweynena male, tii hogaamiyenimana uu kasoo tegey.
Kan shalay ciidanka watay
Dee hamaya, ciidanka in la wato fiiri, marka xaafadiina dhex joogto, xoogaa magacana aada wadato, ciidanka waa iska wadanaysaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqada Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo agar wax dhiba ma jiro, laakiin waxa waaye hadda adigu Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye nihu aniga madaxweyne ahaana iguma muuqdo, hogaamiye ahaana iguma muuqdo, meel dhexdooda wuxuu joogaa.
Guddoomiyaha marka?
Mama, guddoomiye waxaas o dhan buu ka hooseeyaa, waa la madaxweynaan is idhi.
Xaggee iska aragteen odayga?
Ma meel la iskamana arkin, la madaxweyne ma taqaanaa?
Ya.
La madaxweyne.
La madaxweyne.
Ha.
Marka muxuu yahay waaye?
Waxa weeyaan taytaladii Muqdisho soo maray bay ka mid ahay. La guddoomiye miyaad maqashay?
Marka guddoomiyuhu la guddoomiyaa miya?
Guddoomiyuhu la guddoomiyaa.
Madaxweynuhuna marka la madaxweynuhuna?
Cali Mahdi iyo Allah u naxariista ee maxaan ku idhahdaa Xuseen Maxamed Faarax Xasan Caydiid yaa moogtahay isku qabsaday Xamar soomaha, isku hayst dadki isku haystay bay ka mid markii.
Oday Caydiid dhintay, wiilkiisaa bedelay. Jabhadnimo la kala dhexlaya ma artay?
Cilmiga Soomaaliya yaalla ka mid tahay.
Ya.
Cilmiga Soomaaliya yaalla.
Marka markii dambe adugu waxaa lagu go'aamiyey inuu midkoodba bil noqdo guddoomiye, ka kalena la guddoomiye noqdo. Waa fahantaa umalayaa? Bil Xuseen Caydiid baa, Cali Mahdi waa la guddoomiyey. Bil maxaan ku idhahdaa?
Cali Mahdi
Cali baa Mahdi baa ah, Xuseen Caydiid waa la guddoomiyey. Yani laba qof oo isasiraysa oo isgaadaysa oo col ah yaa waxaa la rabaa haddana inay wax guddoomiyaan oo ummad hogaamiyaan. Ayagii baana isku kalsoonayn oo midba midka kale u gaadayaa. Marka kani kelmad hadduu jeedinaya waa inuu kan garab taagnaado, kan musqusha hadduu gelaya waa inuu kan albaabka taagnaado, sababtoo ah haddii kale dhagar buu maleegi karaa.
Waaye ninkan Xasan ahaa hadda wax meesha joogo dhan ba isagaa hogaamiya. Meesha saa soo waday.
Marka waa la hogaamiyeyaal miyaa iyaguna?
Wuxuu iska beerajeenaya waa kii bishi sanadkii lasoo dhaafay, bishii December, Kismaayo shirka weyn mucaaradku lahaa uu ka dhacay. Marka isaguna intiibu iska beerajeenayaayo, aniguna de waa kan oo intan aan haystaayo aan soo kaxisan Baydhabo soo keenuu leeyahay.
De ha intaasaa iska leh. Qolada kale yaa leh? Cidla ma jirto kuwan kale.
Haye.
Kuwan hadda aad sheegaysa Kismaayo waa run oo markii hadda la fiiriyo Ya, waa isku dhigmaan.
Hadda inta meesha waa hal urur. Meesha waa hal urur.
Maya, markii waa isku dhigmaan.
Baydhabo meesha isu tagay waa hal urur Xasan hogaamiye.
Waa SJ JSB soo ma?
JSB, ha.
JSB. Masha Allah.
X muxuu ahaa?
UDB.
UDB.
UBD, UBD.
X.
Adiga calaa ayati xaal Baydhabo maanta waxaa weeye fooxeeda shidan. Fooxeeda yaa maanta shidan ariiro maykidaare ciyaar maaha meeshaas.
Faylante.
Ya faylante ha fayaa qabnaa.
Waaye Aadan Madoobe maanta waa faraxsan yahay. Waa loo camiray. Qoladan waa tegi. See meeshu joogi doonaa hadda haddii diyaarad maanta difaacayaan?
Dee Aadan Madoobe haddii hawshaad ka taxmar buu tegaya, guddoomiyihiisii baarlamaanka ku qabsanayaa, maxaan ku guddoomiyaha baarlamaanka cusub Aadan Madoobe.
Nin Baydhabo haysan waayey baa
Fiiri, Aadan Madoobe dadka madaxweyne Aadan muxuu ahaa hogaamiye Aadan Madoobe dadkiisu waxay u arkaan masiibo qoorta ugu maran bay u arkaan. Somaali garan? Dabcan wax yar wax badan kama dambayn doona Xasan, wuxuu ka dambeeya waa yar yihiin. Somaali garan? Marka annaguna waa soo dhaweynayna hadduu joogiyo hadduu baxaba la hogaamiye Aadan Madoobe. Marka isagoo guddoomiye baarlamaana guddoomiye tuula u dalaacay Soomaalida laga helaa.
Waayahay.
Ra-iisul wasaare maxaan ku idhahdaa ama guddoomiye baarlamaan ama ra-iisul wasaare doonaya inuu maamul goboleed madaxweyne ka noqdo, nin ra-iisul wasaare ah.
Dee intaa madaxweynu rabo malaha soo ma hadalka madaxweyne ah.
Ha, titleka fiiri.
Titleka rabo.
Waxay noqonayaan nin tuulo eg, waxay noqonayaan wasiir tuulo u dalacay, guddoomiye degmo u dalacay yuu noqonaya ra-iisul wasaare maamul goboleed madaxweyne ka noqonaya. Marka waa mucjisooyinka hadda guddoomiyihii baarlamaanka oo aan ninka labaad ee dalka ugu sarreeya sidiisaba Soomaaliya dastuurkeeda waa ninka labaad weeye Aadan Madoobe. Waa ninka Xasan markuu maqan yahay xilka la wareega guddoomiyaha baarlamaanku. Qofkii noocaas ahaa ayaa ma wuxuu ku noqday bahalkii hadhow markii uu xilkaa ka dego lacalla kaa haddii laga cayrsado ma waxaa la dhihi doonaa ilaa hadda madaxweyne ma ah, waa hogaamiye, waay hogaamiyihii Koonfur Galbeed miyaa la odhan doonaa mise waxaa la odhan doonaa guddoomiyihii baarlamaanka? Bal adigu kala garo. Waxay doonaan ba ha ahaadaan, waa soo dhaweynayna annagu. Dowladda waa maxaan ku idhahdaa, waxaan leenahay shaqadeeda ha wadato. Odaygu maxaan ku idhahdaa meesha lagu difaaco diyaaradahan miiga iyo maxaan ku idhahdaa magacoodii kale muxuu ahaa afar iyo 16 F F-16 iyo waxaa yani maxaan ku idhahdaa yaan laga agdheeraynin.
Waayahay, Lafta Gareen barihii bulshada ee Koonfur Galbeed buu la wada wareegay. Isagaa hadda maamusho wax habeen dhawto.
Ha, isagoo madaxweyne.
1-da Luulyo isagaa hambalyo ku baahiyey. Welina isagaa haysta. Aadan Madoobe hadduu barihii bulshada difaacan waaye, maamul ba difaacan karaa iyo dhul?
Horta maamulka iyo baraha bulshadu isma saara.
Hada waa intii ugu yarayd.
Somaa gara?
Waa meel qori lagu difaacayn meeshan.
Su-aal meesha waxaa weye maya tan caqli bay rabtaa in lagu difaaciyo iyo xikmad iyo aqoon. Somaa gara? Tanna dhishiikaa lagu difaacaya, dhishiika hadda waa difaac, waa miig baa lagu difaacayaa. Miig 16 muxuu ahaa?
Miigu ma ogtahay
F afar iyo F-16 baa lagu difaacayaa. Somaa garan? Dee waaba gantaalada ugu waaweyn, halkeeda gantaalo waxaa weeye wuxuu noqonayaa carro dhan buu ka howlgalayaa keligii. Somaa fahme? Marka way fiicnaan lahayd inuu odaygu xaajisto oo difaaco, weliba bahlada si nabadaha loogu wareejiye oo shuruudihii waxay ahayd lagu soo daayey ninkii la dhihi jiray Taliye Shub. Taliye Shub shuruudihii lagu soo daayay bay ka mid ahayd in lasoo wareejiyo maxaan ku dhahay adminka oo adminka lagu soo wareejiyo. Soo garan caqligooda marka qoladii adminka laga dhigay ee lagu soo daray, kuwii kusoo daray kamayna saarin.
Adminka laba ah moogtahay.
Ha.
Midna waa editor, midna waa admin, waa full control.
Waxaa kasii awood badan waxaasoo dhan ownerka.
Owner dee
U fadhiista, ha, ownerkii bay u fadhiistay, adminkii bay ku wareejiyeen.
Malaha wiilkii shub talisho wiilkiisa armiya.
Kuwaas waa meelaha kumayna dilin.
Mayde kii kuwa xajar sooma afayeen u ahaa, agaasimo u ahaa Lafta Gareen.
Ha, waa suuragal, haye.
Yaa jiray. Dee ninkaasaa malaa gacanta ku haya.
Wax dooni ha noqotee. Qoladii waxaa weeye tallaabadii koowaad baa laga qaaday. Haddana miig bayba kiciyeen oo ciyaarahayaanba. Annagana waxaan meel hadda si miig looga hortago iyo si laysaga difaaco iyo si loola dagaalamo, sababtaa waaba daf iyo miriqba maba arkaysba. Gantaalku markuu kugu dhaco kadib aad guuxiisa maqlaysaa baa leeyi, diyaaradda guuxeeda maqlaysaa. Taasina marka waa dhibkeeday leedahay. Annaga meelahan ka uunsan jirnayba ma aha hawshu hadda caadi ma aha.
Aadan Madoobe maxaa laga filan karaa marka hadda?
Aadan Madoobe Ilaahay baa og wax laga filanayo.
Kadib.
Annaga waxba kama filanayno. Kolley aniga shaksi baan ahay, wax wanaaga Aadan Madoobe kama rajaynayo sideedaba inuu Koonfur Galbeed kusoo horeyba loogama aragba.
Oo waayo.
Aadan Madoobe ma waxa uu noqon doono mise wixii horey loogu yaqaanay? Wixii horey loogu yaqaanay wuxuu ahaa 24-ka sac nin qas iyo lab iyo qulub iyo iska horkeen iyo waawaray iyo dhacdo iyo buuq uu ku jiro, iyo wuxuu ahaa intuu qolka isku soo xidhay xukuumaddii waa dhacday. Hadda waxba kuma aha haddii hawshu adkaato inta Baydhabo kasoo tagin dhaho waan burburinay maamulkii Koonfur Galbeed totally-ba. Oka wax Koonfur Galbeed la yihahda ma jiraan. Soo waa gara.
Waa kala darajada.
Kartidaale weeye oo awoodaha noocaasa yacni la imaan kara. Laakiin dee ninku horta waana waa yeelay oo waa sii maaragtay to dee maxaan ku idhahdaa to yani maxaan ku idhahdaa to kolley
Wax badan oo Wax badan oo fiican oo ku maqan yahay.
waa sii waaye aragoobaya. Ha, waa sii waaye aragoobayaa. In marka wanaag uu yani dib hadda kala soo baxo wax suuragala oo dee qofka maxaan ku idhahdaa to waa isbedelaa, inkastoo la yidhi dabeecadi ma xajido oo qofku hadduu soo xajiyo dabeecadiisa waxba iskama bedelayaan. Waa laga yaabaa dunuubta in laga soo dhaqo, laakiin dabeecaddi kama dhaqmayso. Marka in uu yani dabeecadihiisi iyo hawlihiisi iska wato wax suuragala, laakiin annaga wanaag baan u rajeynaynaa, karaa baan u rajeynaynaa ummadda reer Koonfur Galbeed inuu isku wado, kala wado, wada wado, hogaamiyo, kala hogaamiyo, iskuna hogaamiyo yaan u rajeynaynaa. Cid allaale iyo ciddii suuragal ay tahay in maxaan ku idhaahdaa to xal laga raadin karana inuu xal ka raadiyo oo wanaagga Koonfur Galbeed iyo horumarkeeda, waayo maanta waa nin odayo waa yeela wey. Yani 4 sana miyaa la doortay mise 5 sano yaa adigu meesha loo magacaabay, soo ma inuu gaadhi ilama aha aniga. Soo ma garan? Sababtu waa dee cimrigeena waa iska kooban yahay. Haddiiba Ilaahay gaadhsiiyo oo uu intaa ku simana, waxaa leeyahay war wanaag kaga tag oo ummadda awal hore yacni reer Koonfur Galbeed waad ogtahay dhexdeeda waxay ka tahay. Hadda waxay aaminsan yihiin 8 iyo 9 inaad u dirirsiinayso oo kuwaa 8 iyo 9 haddii ay furuha kugu rogmi waayo aad Digil iyo Mirifle aad u dirirsiinayso oo ay u kala dirirayaan. Haddii Digil iyo Mirifle ay diriri waayaan, dee waxa la isku diraa waa 10 iyo 11, soo maha?
Aada u mahadsan tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay ummadda reer Koonfur Galbeed guul baan u rajeynayna, horumar baan u rajeynayna, insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala sida wanaagsan ay doonayaan ha u yeelo oo maxaan ku idhahdaa to hogaamadan iyo maamuladan laysku eryanayana wax faa'iidaa ma keenayaan. Dadka odayaasha iyo xilkaska iyo ummadda yani hormuudkeeda ayaa looga baahan yahay talada inay la wareegaan. Yani waa in Koonfur Galbeed ay marjac yeelato.
Waa mahadsan tahay.
Eeg maamuladan Kismaayo iyo Garoowe waxaa jira marjac bay leeyihiin aan la dhaafin oo Axmed Madoobena meesha ku haya, Denina meesha ku haya. Soo aa garan? Kuwaasoo kale inay yeeshaan oo haddii loo baahdo yacni deegaanka difaac uu u baahdo, dadka go-aanka kama dambaysta a gaari kara weeye ee bulshada maxaan ku idhahdaa horgelaya. Soo maa garan? Koonfur Galbeed male Ilaahay amarkii odayaasheediibaa siyaasadda qayb ka noqday sida lagu eedeeyo oo qaarkood markii xoogaa la siiyo magaalo dhan ama gobol dhan bay bixinayaanba ama degmo dhan bay bixinayaan, qabiil kala siinayaan. Taasina waa dhibaato weeye oo kolley waa dhibaatooyinka hadda jira weeye.
Aad u mahadsan.
Horumar baan u rajeynaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan, siiba reer Koonfur Galbeed.
Aad baa mahadsan.
Lafta Gareenna waxaan leeyahay bal xisaabtan oo reer Koonfur Galbeed maanta marxaladda ay joogaan, yacni dagaal la wado maxaa macnaha uu soo kordhaya? Rag waa kala adkaadaa, waa ila qumanaan lahayd inuu qaato. Haddii uusan qaadanaynin, yani guuldarrada uusan qaadanaynin, waxaan leeyahay meesha isku dhardhaar.
Aada u mahadsan tahay.
Banaankan un aad kaneecadu kugu cunaysa qoorta unsaa leedihiin. Odayga shubahaana waa joogaa baa lagu yiri, meelahaas joogaa. So ciidanku qayb rabaa inuu gata ay yidhaahdeen qolo. So waxaa weeye Bacdiisuu wataa.
Waag daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.